Waynu garnaqsanoo garta waanu idinka helaynaa baan filaya. Naga heli maysa.
Baa caadaystay oo barriinsaday inay mayd dhintay shaqo ka dhigtaan. Dadkaasoo ugu horraysa ninka Suldaan Sabaysa la yidhaho, bala afka lagama dhowro, waan sheegayaa adeer, waannu kaa xishoonaynaa. Habarawal habarawashaad la soo celcelinaysana, habarawal waannu nahay, waannu kaaga lexejalo badannay baan qabaa anigu. Habeen dhaweed waxaa dhacday in laba marxuum buu halkaa ku dilay nin dee dembiilahoona cid la socotay annaan garanayn. Waa arrin dhaca, Ilaahay ha u naxariisto labadaa marxuun iyo wixii ka horreeyey muslimiintiiba. Taasi waa taa, gacan ka xaq daran baa dishay. Insha Allah sidaynu rajaynayno amba soo baxbahaysana gacanta ayaa lagu dhigi doonaa, wuu hor iman dadka. Waxaanu markaa ujeeddadeeduna jir jaraa'idkan u qabanay horta waa intaa iyo arrin yaroo ka soo cusboonaaday magaaladan Hargeysa iyo naaxiyadeeda. Niman baa caadaystay oo barriinsaday inay mayd dhintay shaqo ka dhigtaan oo dhul nabada oo wixii ka dhacay aynu ogeyn oo Hargeysa berigiisay ahayd la ogaa iyo wixiina soo maray doonaya inay shaqaba ka dhigtaan oo bacamushtar ka dhigtaan oo dadka qurbaa jooga amba dhulka gudihiisa jooga ganacsi ka daydayaan oo ay soo celceliyaan oo ay maantida kiciyaan. War waxaannu leenahay dadkaasoo ugu horraysa ninka Suldaan Sabaysa la yidhaho, bala afka lagama dhowro, waan sheegayaa adeer, waannu kaa xishoonaynaa. Habarawal habarawashaad la soo celcelinaysana, habarawal waannu nahay, waannu kaaga lexejalo badannay baan qabaa anigu. Kolley waxaa la yidhi nin baa geel lahaayo, geeliisaasi caano badan buu lahaa, 100 hadba u xaraystaayo, 100kaasi ima muuqdaane. Habeenkii dambuu bartitiga hadda kiisibaa caana daaya. Dabad dhexda markuu marayaa wuxuu geli ayuu roobna qabsaday. Geli dhexa isagoo maraya ayuu roobna soo ankaday. Malaa kolley qolada saxaafaddaadu ma taqaana roob jirdo goleedho hillaac badan. Dabeed waa isqoobay, dabeed wuxuu kala garan wuu soo noqday. Dabeed geeliisii oo dulnacay buu dhegaysto, wuu yimi. Markaasaa loo soo dhigay laba hadhuba weyno caanaa. Markaasuu inamadii seen ugu yidhi: "War yaadhaheen, war masaami baa soo jiidjiideen, war yaadhaheen, war nimankiina waxaan warwareejinayaa kuraasida habarawal waa loo dhiibey, hal laba kuraas, laba kursuunbaa hadal haysaane, war dhowr iyo 30 kursaa haysaane. Walaalayaal, dee imaansada miyaa waxaad doonaysaan labadan inaad taa kiina saabaydila noqday, kana wada caanay labada kursi idila noqdeen? Awalna waa hayseen, dubna waa idin qabane, dee nagula shaqeeya ilaa waan idinkula shaqayn jiray. Haddaad dee arrinkaas idiin muuqan waayaanna, intaynaan gaadhin madaxweynaha iyo dadka iyo Isaaq kaliya Somalilaanta kale, innaka isu badheedhiyo, geedkaynu iskugu bixiyo, waynu garnaqsanoo garta waanu idinka helaynaa baan filaya. Naga heli maysaan kolley, waa isa u socotaan baan arkaa. Shaydaanka iska naara, dadkiina wuxuu sheegaa kolle way surranoo waynu wada hadli, istili mayne, waynu xisaabtami, xisaabtana waynu idinka heli doonaaye. Ilma adeerayaal, arrinkaa aad ku celcelinaysaan iyo waxaa shaqada ka dhigateen ee idinkaga dhegtay ka daayaanu leenahay.
Gabadha iyo ninka markay
Innaka isu badheedhiyo, geedkaynu iskugu bixiyo, waynu garnaqsanoo.